Bismillaahi raxmaan raxiim.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada khayaarta sharafta badan channelkeena Caisha Lifestyle. Waad ku mahadsantihiin asxaabta sharafta badan si aa like, share, subscribe noogu dhahdiin. Waa idinkiiga mahad celinaya asxaabta sharafta badan. Hay kusoo dhawo Maxamed.
Waan dhowahay boqoradeyda, maasha Allah. Asxaabta qaaliga ah meel walboo joogtiin, waxaan leenahay kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle Channel. Mar walba waxaad nagala socotaan oo asaga oo aan ka wada xiriirnaa. Waa barnaamijkii xisaab badnaa ee lamaanaha. Maxaad naga filan kartaan maanta? Waxaan idiin hayaa maanta xog sir ah aan ugu talagalay lamaanaha Soomaaliyeed, khaasatan ragga, inay ka faa'iidaystaan. Waxaan idiin hayaa sir ah sidee boqoradeyda ku kasbadaa xilligan shaqada ka imaado, ayadoo daalan aan u imaado. Galabtii markaan shaqada ka imaado, waxaan imaadaa boqoradeyda oo iigu dambeysa saakay.
Hay.
Markaan imaado, waxaan imaadaa ayadoo maasha Allah quraac ii samaysay. Quraacdii waa cunay, qadadii haddana ku laabatay, qadadii samaysay, carruurtii siisay, carruurtii siixisay. Kadib waxay isku diyaarisay haddana cashadii. Waxaan imaanayaa iyadoo daalan, maanta dhan carruurtii kala celinaysay. Maasha Allah, markaan imaado guri qurux badan, gabar caraf badan, carruur hagaagsan, aad baan ugu farxaa, maasha Allah. Marka waxaa loo baahan yahay qaabka aan ula dhaqmo. Marka waxaan rabaa maanta inaan sirtaas idin sheego si aad uga faa'iidaysataan. Marka waxay tahay, markaan u imaado waxaan jeclahay inaan dhoola caddeyn kusoo dhaweeyo oo aan idhaa: "Maasha Allah boqoradeyda, maadaama aad daashay, ii naso." Waxaan isku dayaa shaqada kale guriga in aniga la qabto, howlaha kaleeto sida carruurta inaan la qabto, aan iraahda: "Haye boqoradeyda, ii naso." Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanaa taas. Waxaan jeclaa asxaabta inay nala wadaagaan, maadaama aan jecelnaha mar walba waxa qalbiyadeena ku jiro inaan idinla wadaagno. Maasha Allah, marka waxaa loo baahan yahay mar walbo lamaanaha Soomaaliyeed inay ahaadaan kuwa gacal iyo walaal ah ee dhibka iyo dheefta qaybsada. Gabadha waxaa ugu tagnaa guriga, maanta dhan waxay haysaa xoolaheeni, waxay haysaa carruurteeni, waxay haysaa gurigii. Marka waxaa loo baahan yahay galabtii markaad timaado guriga ka timaado, adigoo faraxsanaa u timaado, aad tidhaahay: "Macaanteedii, assalaamu calaykum, sidee tahay? Xaaladda ka waran? Maxaa iga dambeeyey? Maxaa soo kordhay? Sidee tahay adiga?" Maasha Allah, ayadana waxay ka qaadaysaa hididiile, kalsooni. "Maasha Allah, aad baad u qurux badan tahay, guri nadiifa had ka dhigta, maasha Allah, guriga aad buu u fiican yahay, aad buu u caraf badan yahay, maasha Allah, carruurta aad bay u nadiifsan yihiin." Marka maasha Allah, markaa sidaas ku dhaho, way soo dhaweysaa: "Soo dhawow xaaji, biyihii waa diyaar, musqushiyaan tagaa."
Hal maraan kaa dhexgala.
Maasha
Marka aad adiga saas hadalladaas camal markaad ku dhahdid qofka ama ninka xaaskiisa uu ku dhaha hadallada jiljilacsan, ayada dhanba way kala dadataa horta, sida biyaha camal ay noqotaa, Maxamedo.
Maasha Allah,
Waxay dareentaa farxad aad u badan, waxay dareentaa dhiirigelin, ee dareentaa in la dhiirigelinayo. Waxaana samaysay waxayba maalin walba sidii inay ka dhigta leeba jeceshahay, maba daalaysaba. Ma aqaana sababtaas, laakiin dadkan bal su-aalaan weydiinaya.
maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ka rabnaa asxaabta inay comment kusoo qoraan wix markaas ay karaan.
Ha.
Marka waxaan tahay sideeda waxay tahay, markaad shaqada ka imaado ee gabadhi maanta dhan ku sugaysay, ku dhararaysay, markaa u timaado, waxaan sameynaa haddaan nahay Soomaali, markaa imaano waxaa laga yaabaa ninka inuu inta qubaysto, dharka iska bedelo, dhar kalo nadiifa iska xirto, oo yidhahda: "Asxaabteyda aan waqti lasoo qaadanaa."
Ha. Hay.
Taana waa ceeb. Gurigaaga lagaga baahan yahay. Ninka ragga ah 2 saac wixii ka dambeeyo habeennimo wuxuu sharaf ku leeyahay inuu gurigiisa xaaskiisa waqtiga la qaatay, carruurtiisa.
Hay. Ha, been maaha.
Carruurtii waxaa laga yaabaa saakan dugsina ku maqnaayeen, 2 saac kahor way seexanayaanba.
Ha, seexanaya.
Marka waxaa la rabaa carruurtaadana waqti la qaadatid, kadib aa isku daydo adigii xaaskaaga inaad ogolaan 3 saacadood wada qaadataan inta aadan seexana ka hor, aad ka wada hadashaan nolosha, ka wada naqaashtaan wax idinku soo kordhay, nolosha sidaad u maareyn laheedeen, carruurtiina barbaarinteeda, mustaqbalkiina sidaad u dhisi laheedeen, idinkoo wada faraxsan aad sidaas aad ku seexataan. Marka waxaa loo baahan yahay lamaanaha Soomaaliyeed, siiba ninka ragga ah, waajibaadka saaran aad u badan yahay. Marka waxaa laga rabaa in xaaskiisa shalay, marka waxaan rabaa example aan isiiyo ninka ragga ah markuu shukaansiga sameynayay, xilliga shukaansiga aan kasoo bilowno, waayo waxaa laga rag badan inay yaabaan haddii hadalkan maqlaan. Waxaa laga gabadha markuu shukaansanayay inuu macnaha hadallo jilicsan, eray macaan ku dhahayay: "Macaanteedii, ii waran, sidee tahay?" Waxaa laga yaabaa ayadu xaafadda jirto inuu teleefon ka waco, teleefonka uu dhowr jeer waco, 7 jeer, 8 jeer, ilaa 20 jeer, 30 jeer, waxay naqataba uu waco, ee teleefonka ka qaban weydo.
Ha.
Waxaa laga yaabaa teleefon inta silence ka saartay, inay TV iska daawanayso. Waxaa laga yaabaa gabdhaha ciyaalka xaafadda inta u yimaadeen, sheeka isaga jirto. Waxa waaye xumaan dhan ma dareemaayo. Teleefonka haddii laga qaban waayo, wuu si walwala: "Maxaa ku dhacay gabadha? Maxay teleefonka kaga qaban weyday? Maxaa soo kordhay? Ma dhibaa imaaday?" Waxa waaye Waxaa laga yaabaa inuu haddana sugi waayo taleefonka ilaa ay igu soo celiso, oo inuu inta baxo lugihiisa ugu tago haddii uu awoodo.
Hadda ka hor in ay imaado ma xasuustaa, Maxamed?
Aad iyo aad.
Inaan kaa qaban.
Ha. Marka aniga sidaanteeda ku dhacday habeen 5 saac 6 saacadood ah waxaa dhacday markay taleefonka qabi weyday, wax ku dhacan aan garan waayey, inaan aan lugahaygu tagay.
Inaan taleefonka kaa qaban waay.
Marka ninka ragga ah, waad baxday, lugahaaga ugu tagtay, maxaa kugu dhacay? Si fududa waxaa lagu yiri taleefonka silent oo saarnaa, ma caroonaysid, wax xanaaqa muujinaysid, waxaa leedahay waa kaa welwelsanaa, haddaa caafimaad qabto waa alxamdulilah.
Ha.
Okay, barnaamijkii shukaansiga wuu dhamaaday marka.
Ha, waa nolosha dhabta ah tan.
Nolosha dhabtaa imaaday. Waxaa laga yaaba markay gabadhi aad hal jeer wacdo oo taleefonka qaboodina xanaaqdo, tiraa adoo xanaaqsan guriga inta timaado, maxaa kugu dhaca? Ma jirto. Marka waa ka gudubtay xilligaa dhihi leed.
Hay.
Macnaha waxay tahay, fiiri, haddaan nahay Soomaali, xilligaas kama caroonaynin. Waxaan dhihi maxaa kugu dhacay, waa kaa walwalsaneen, macnaha waa kaa walwalsaneen, maxaa waa walwalaan dareemayay, maxaa kugu dhacay, taleefonka silent markuusan, alxamdulilah kheyr waaye.
Aadaa la isku ixtiraamaa aad waxaa u malaysa. Hay. Hay.
Laakiin maanta markuu guursaday, gabadhi gurigu imaaday, nafsadeeda ku aamintay, ee horidiisa naqatay, ee culeysyo badan ka haysa. Marka markuu guriga yimaado oo yidhaha telefoon maxay iga qabi weyso, ee tirahdo carruurtaada ku mashquulsanaa, guriga hagaajintiisa ku mashquulsanaa, casho inaan kuu kariya ku mashquulsanaa, waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo maxay tahay aniga waxa waaye telefoon maxay iga qabi weyday, dana kala inuuba xanaaqaba asagiiba, raaligelin loo galaba, asagiiba inuu xanaaqaba laga yaababa.
Ha. Oo isxanaajiye. Ha.
Shala markuu shukaansanayna waxa waaye hadalka wuxuu ahaa macaanteedii maadaama caafimaad qabto alxamdulilah. Marka waxaa loo baahan yahay sideedaba ninka ragga ah, shal markaad shukaansanaysay maantay kasii baahi badan tahay.
Maanta nolosha dhabtaa la joogaa maanta maysan ahayn.
Nafsadeeda kugu aamintay, xaaskaaga orida xalaashaa naqatay, maasha Allah, farxadaa wada qaybsateen.
Ha.
Marka waxaa loo baahan yahay xilligaas inaad tira haye, aad ogaato xilligaa shaqada ku maqan tahay inaad soo wici karto oo tira haye boqoradeydii, sidee tahay, carruurta ka waran, adiga sidee tahay, maxaa soo kordhay, maxaa cusub, maxaa u baahan tahay, wixii aad awooddo markaas oo ay u baahan tahay inaad hore ugu soo iibisid.
Ha.
Marka waxaa loo baahan yahay ragow waa arrinkaa. Midda xigto, example, tusaale kala rabaa inaan siiyo. Kasoo qaad adiga ninka ragga ah, waxaa laga yaabaa caloosha inay ku fadhiisato, saxarada ay kugu dhegto.
Hay.
Waxaa laga yaabaa 3 habeen iyo 3 maalin waxda saxarada musqusha gelin, xanuun uu ku qabto.
Hay.
Waxaa lagu geynaya isbitaal. Isbitaal marka lagu geeyo, waxaa laga yaabaa saxarada in la yirahdo daawooyin ha lagu shubo si saxarada ay usoo baxdo.
Hay. Hay. Hay.
Saabuun Soomaali, dhaqan Soomaali waxay saabuun sidaas in la isticmaalo.
Haa, la galshaha.
Ha, marka bal ka waran marka saddexdaas habeen saddexdaas maalin, waxaa laga yaabaa inaad nolosha nacdo, inaad xanuun badan dareento, qof kula hadlo ala dagaasho, xataa aad tirahdo wariyaa xanuunkaas ahaayo ila hadlaysaa inaad ku tiraa laga yaabaa.
Ha.
Bal ka waran marka xaaskaaga xalaasha ah ee Ilaahay kugu nimceeyey ee 9 bilood ubad caloosha ku sido, haddana erey macaan aanan dhihi karin. Way dhibaataysantaha, walacay maraysaa, xanuuno badanay maraysaa. Taa waxa usii dheer adigii oo weli taagan. Waxay ku samaynaysaa quraacdii, hurdaday kaa toosisinaysaa, waxay ku leedahay macaankaygii, quraacda waa tan, musqusha gal, isdiyaari.
Hay. Ayadoo uur leh waxaas dhan kuu sameynayso.
Ayadoo uur leh, weliba tacbaan ah, oo ayadaba u baahanba in la garab qabto, quraacdii lagu diyaariyey, quraacdii aa cuntay, haye waa mahadsan tahay inaada dhihina laga yaabaaba, aad tiraa haye waa baxay, aad sida ku baxdo.
Ha.
Shaqada meesha ka bilaabaysaa, waxay diyaarinaysaa haddana carruurta inay quraac siiso, inay hagaajiso, dharka ka bedasho, nadiifiso. Kadib haddana waxay noqonaysaa inay qadada soo adeegto. Qadada haddana.
Waxaa laga yaabaa ninka inuusan aan kaa dhex kaleedoo raalli ah. Waxaa laga yaabaa ninka inuusan caawin waxaas dhan iyadoo uur leh, ilmihii hagaajinayso, iskuul u wadayso, dugsi u wadayso. Aa laga yaabaa inaadan caawin, soo dhibaato ma ahan taas oo dumarka haysato?
Dhibaatada ugu weyn ee raggeena na haysato waxay tahay inaan garan weyno oo xataa aan qalbiga ereyga, xataa ereyga macaan waa sadaqo, inaad macnaha ugu mahad celiso xabiibtaada, aad tirahdo maasha Allah, ilahay ku barakeeyo, ilahay caafimaadka ku siiyo, aad garab qabato, shaqada aad la qabato, oo aad isku daydo waxyaabaha culus inaad la qaado.
Ha ha. Ha.
Waa iska baxaynaa, qadadoo diyaar imaanaynaa, waa cunaynaa. Waxaa laga yaaba haddana inaan dhihin waa mahadsan tahay ama erey amaana xataa aanan dhihin, xataa aanu dhoola caddeen, aan baxna, haddana habeenkaa imaano, cashadaa cunnahay, cashada xaggee taalla, inta cunno, haddana aad aan asxaab.
Ha.
Ka waran marka adiga 3 bilood 3 maalmood ee laga yaabay inay saxaradii kugu dhegto, xanuunka aad ka qaaday, caradii iyo hal eray haddii lagu yidhaha ee dagaal kaa soo horreeyo.
Oo dhibaatada soo garto.
Ka waran 9 bilood ubad adiga aad aabbo u tahay ee nool adigoo kale ah ee caloosha ku sidaa, way dhashay, xanuunkaasay maraysaa, haddana mahad celin ma lahan.
Ha, caloosha lagu wado.
Carruurtaasay ku aftirsanayaan, gabadha kuma aftirsadaan, aabbay ku aftirsadaan.
Ha.
Marka ubadkaas Ilaahay kugu nimceeyey ayadoo kaa siiyey, inaad u mahad celiso, inaad abaalkeeda ogaato, inaad garab taagnaato, inaad Xanuunka aad la qaybsato waa loo baahan yahay. Marka carruurtaas adiga ku badinaysaa, adiga aabbuu ah. Marka waxaa loo baahan yahay in qofkaas abaalkeeda Ilaahay aada uga barido Jannatulfirdows inuu geeyo.
Haa wallah.
Marka waxaa loo baahan yahay raggeena Soomaaliyeed in ay ku baraarugaan gabadha inay noo baahan tahay mar walbo oo aan garab taagnaano, dhibaatada aan la qaybsano. Waayo waxay tahay haddii aan dhibaatada la qaybsano, way dareemaysaa, way ku farxaysaa, dadaalkeedan way laba jibaaraysaa. Waxay barbaarinaysa waa carruurta adiga aabuu tahay. Guri caraf badan markaa u timaado, dharkaaga ku diyaarsan yahay, maasha Allah, waxaa tahay nin boqortooyo ku nool. Marka qalbiga faqiira kaa naqanina, isku day xaaskaaga inaad laba erayo ammaana aad ku tiraahdo, aad ugu mahad celiso. Marka maasha Allah, Ilaahay ha idays boqoradeyda, abaalkeeda wallaahi ma gudi karo. Ilahi subxaana watacaala ka baryaa inuu Jannatulfirdowsa ugu bashaareeyo, adduuna nimco iyo caafimaad iyo farxad igula waarto.
Aamiin yaa Rabbi.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aaminsanahay anaa ragga ninka ugu nasiibka badan maadaama aan helay boqoradeyda. Aad baan ugu faraxsanahay, Ilaahay idaysto.
Mahadsanid walaalkay.
Marka nin walbo wuxuu haystaa gabar qurux badan, laakiin waxaa la rabaa keliya in wadadeeda uu maro.
Haa,
Haddii wadadeeda uu maro, waxaan aaminsanahay in uu helayo nolol farxad leh, nolol qurux badan.
nolol qurux badan.
Taana wuxuu ka heli karaa in keliya uu maro waddo wanaagsan.
Haa, wado wanaagsan. Walahi Maxamed, waan kaa dhex galay.
Ha,
Waxay tahay mataqaanaa dumarka hadda hadallo jilicsan lagula hadla, haddaa lasoo dhaweeyay, hadda wallah ayagaaba maasha Allah kuu marxabeynayo, qalbi wanaagsan kuu sameynayo. Been miyaa taas?
Taas been maahan.
Been laakiin haddaad adeeg iyo dagaal iyo wax la soo gashid, ayadana waxay isdhaa qalbigeeda adeegay ka dhigay maysan ahayn.
Ha, waayo waxay tahay qof walbo wuxuu abuurto wuxuu beerto unba oo soo goostaa.
Haa.
Haddii aad timir abuurato, timir unbaa kusoo baxdo.
Haa,
Haddaad tiin abuuratana, timir ma sugaysid, tiin unbaa kusoo baxaya.
intiina kuusoo baxaya.
Marka gabadha haddaad adiga wanaagsato, way ku wanaagsanaanaysaa.
Haa,
Haddaad xumaysane, kulley wanaag ma sugaysidba.
maama masugaystanaga ka yar.
Marka midda xigta waxay tahay, markaad inta subaxi xilli hore aad baxdo, carruurtaada adigoo arkina shaqa aaday, habeenkii waxaa timid ayagoo jiifaan, haddana imaaday, carruurtii ma yaqaanaan marka aabahood iyo adeerkood maba kala saari karaanba.
Maba kala saari karaan.
Marka carruurta waxaa loo baahan yahay in markuu aabahood yimaado ay farxad dareemaan, carruurta waqti la qaato, carruurtii la cayaaro, isku dayo inuu cuntada asaga siiyo waqtiyada uu joogo, si carruurtii jeceyl ugu qaadaan aabahood.
Haa.
Waayo waxay tahay maalinta dhan hooyaa la joogto, waxaa laga yaabaa inaad qada guriga usoo doonanin, waqtiga ku saamixi waa dhanka shaqada ah.
Haa.
Marka waxaa loo baahan yahay xilliga aad joogto in ay gartaan inuu aabahood joogo, ay faraxsanaadaan. Laakiin haddaad tiraa, "War carruurtaan aniga maxay tahay xilliga soo jeedo markaa imaana iga seexi," aad tidhaahdid, ha, aad tirahdo, ha, kasoo qaad adoo jiifa carruurta imaanaya, "Maxay tahay carruurtan, iga bixi banaanka igey," ma aha.
Qayladooda ma kara dad saas dhahayaa jiran. Haa, way igu qaylinayaan, iga wad oo dhaha
Carruurtan adiga aabba u ah. Waxaa loo baahan carruurtaada inaad waddada wanaagsan mar walbo aad ku baraarujisid, cayaarsiisid, la sheekeysatid, la saaxibtid. Carruurtaada waxaa loo baahan inaad la saaxibtid.
Haa.
Marka nolosha waa sidaas: waqtiga carruurta aad siiso, waqtina aad xaaskaaga siiso, aad nolosha nolol maalmeedka sidaad ku maareyn lahaydeen mustaqbalkiina, carruurta horumarkooda, waxbarashadooda, intaas inaad ka wada naqaashtaan, kadib idinkoo wada faraxsan, maasha Allah, farxadna aad ku wada noolaataan, habeenkiina idinkoo wada faraxsan aad seexataan.
Farxadaa ku noolanaysaa markaas ma
Marka maasha Allah, noloshu waa sidaas. Raggeena Soomaaliyed waxaan kula dardaarmaynaa marka meel walba joogaan in aan fiirino dumarkeena inay jilicsan yihiin. Waa 50. Ilaahay muxuu noogu dhiibay ee 100 nooga dhigay? Ilaahay muxuu noogu dhiibay inaan nahay mas-uuliyiin. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa'i maxaa loo yiri aayadda Qur'aanka? Maxaa sida lagu yiri ragga in ay yihiin dadka hogaamiyaha ah, reerka hogaamiyahooda inuu ayaga yihiin. Marka raggii qaar waxaad arkaysaa haddana ka caqli badan yihiin oo kan dabeecad fiican yihiin, haddana ka sabar badan yihiin dumarkii oo 50 ah. Haddana waxaa loo baahan in adiga dulqaadkaaga u bato. Gabadha wax kale ma awoodo, way jilicsan tahay. Hadday wanaag kaa aragtane way kugula dhaqmaysaa, hadday xumaan aragtane kulley marka horeba waa aragta xaalkeeda. Marka waxaa loo baahan yahay inaad adiga isku daydo horumarka reerka, hogaamiyaha reerka inaad ahaato. Gurigaaga markaad soo gelaysid ma aha inaad kusoo gasho adigoo adag, waa inaad kusoo gashaa
Waa iga qoslisay.
aabe adigoo ah inaad timaado xaaskaa ku faraxsan, nolol farxad leh.
Haa.
Maahane looma baahnaad adeeg inaad gurigaaga kusoo gasho. Marka ragga Soomaaliyeed oo aniga ka mid ahay, waxaan kula dardaarmayaa mar walbo inaan ahaano qoys dhisan ee hogaamiye ah, mar walbana Taakuleeya, garab istaaga xaaskooda. Mar walbay u baahan tahay, xilli way xanuunsan tahay, xilli uurkiisidaa, xilli dhalmadii ku jirtaa. Marka mar walbo waxa waye waxay u baahan tahay garabkeena. Marka fadlan asxaabay, aan isku dayno lamaanaha walba oo Soomaaliyeed meel walbay dunida caleeda ka joogaan inay ahaadaan kuwa isku tiirsan, isku kalsoon, farxadna ku wada waara.
Insha Allah.
Marka maasha Allah, waxaan ugu duceynaynaa lamaano walba Soomaaliyeed meel walbay dunida caleeda ka joogaan inay farxad, bashbash iyo barwaaqo ay ku noolaadaan.
Inay farxad ku noolaadaan.
Hooyo walba Soomaaliyeed iyo gabar walba Soomaaliyeed waxaan leenahay jira oo jooga oo farxad ku waara.
FIFA.
Inta kaleeta raggana waxaan leenahay idinkana jira oo jooga oo reerkiina dhista, ahaada lamaana gacnaha is haysta inta cimrigiina ka hartay.
Sacab.
Sidaan oo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmatullaahi wabarakaatuhu.